Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hadalkii xalay uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu kaga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ku soo idlaaday ee u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay in shirkaasi qodobo wax ku oola ay ka soo baxeen, islamarkaana xilligaani ay tahay in doorashada lasii dardargeliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha amniga, isagoona sidoo kale sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay qayb weyn ka qaateen horumarka Soomaaliya. Madaxweynaha hadalkiisa sidoo kale waxaa ku jiray in xilligaani aysan muhiimeyn in isqabsi uu ka dhaco dalka Soomaaliya, maadaama doorasho lagu guda jiro.
Ninkan waqtigiisa dhammaada, Cabdullaahi Farmaajo, inuu filadan ka soo baxaa fiican. Waxaa waaye filadan habartiisa buu iskalo, dadkiisa ba iskalo, waqtigiisa waa dhammaaday. Dadka ka horeeyey waqtigood waa ka soo baxeen. Xasan Sheekh waa ka soo baxay si nabada uu soo baxay oo xilka u wareejiyey. Sheekh Shariif si tartiib nadibo oo ugu wareejiyey. Xasan Cali Kheyre si tartiib kursi wasaare oo si tartiib oo xilka u dhiibay. Ninkan filada wuxuu rabaa saraac cusub oo habiil leeyahay inuu disho. Ma ka yeelay, ka yeeli mayno. Ninkaas inaa tallaabo sharci laga qaado waayo, ama haram cad ha keensado, ama gorgor ha keensado, ama doofaan ha keensado, wax oo beledkaa ka bedeli kale ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Sahal Cabdiraxmaan. Ee haddaan ka hadlo khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la jeediyey, waxay ahayd khudbo dad ummadda Soomaaliyeed ay sugaayeen, qiimo ku fadhisay in dalka doorasho inuu aado, in waddanka laga samata bixiyo halalaasaha jira waddanka.
Magacaygu waa Faysal Xuseen Maxamed. Waxaan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan sheegayaa, xalay madaxweynaha wuu hadlay. Dee baryahana khilaaf waxbaa jiray. Marka khilaafka Soomaali uma fiicna. Dalka hadduu burbur iyo dagaale iyo colaadii ka soo noqday. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba in dalkan doorasho la aadiyo. Doorashaha oo lagu badbaadi karaa un keliya, wax kalena ma jiraan. Marka ani waxaan leeyahay madaxweynaha hadalkiisa uu xalay uu khudbaddii ka soo jeediyey, dee waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ka dhabay barnaamijka xalay aa ka hadashay, doorashana dalka hala aadiyo. Ra'iisul wasaare, adna khilaafka jooji. Madaxda maamul goboleedna waxaan leenahay iyadana, dee adeeryaalow, khilaafkii dhibaato hala joojiyo, dalka doorasho hala aadiyo, hanaan doorasho dalka lagu hago. Dee Soomaaliya wax deeqaa maanta waa doorasho. Ummaddaana dhib iyo qax iyo rafaad iyo xabad iyo dagaal iyo way ka daaleen. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, idinkana heshiiya, madaxdana heshiiyaan.
Magacayga waa Zakariya Cabdiqaadir Cali. Horta khudbadii xalay madaxweynaha oo jeediyey horta waa soo dhaweynaa, waayo khudbadda waxay aad maxaa u fiican xiya in la jeediyo. Madaxweynaha horta wuxuu ka hadlay waxay wax wanaagsan, inuu ka hadlay amniga, inuu ka hadlay maxaa lahay wasaaradda arrimaha dibadda, inuu ka hadlay doorashooyinka. Wax kale ka habboona in la sheegay xilligan ma bijirinba. Haddoo mar dhahay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka sameyn horumar wanaagsan, haddoo dhahay doorashooyinka waa soo dhaweynaa, haddana meesha waxaa ka arki kartaa madaxweynaha inuu nin yahay tanaasul badan. Haddoo marba dhahay doorashooyinka waa soo dhaweynaa, shirka watashi qaranka waa soo dhaweynaa, ana waxaaba meesha ku raacsana inuu madaxweynaha oo yahay ninka dalkan dhibkan iyo abaartan waxaas samka bixin karo. Midda kalena horta hadalka madaxweynaha xalay ka dhawaajiyay in xilliga kala guurka hantida dowladda loo takrifin, horta aad u dhaweynaa. Horta nin xilligan joogino hantida dowladda, hanti anaga aan leenahay iyo hanti carruurta anaga naga dambeysa ilin iska qaato, hortaas horta aada u soo dhaweynaa. Madaxweynaha hadalkiisna ku qanacsana.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank.
Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey bangiga Salaam.